Kulanti waan saaxiibadan jeclahay oo ku soo dhowaada maalin kale iyo waraysi xiise leh ood ka daawanaysaan Wargal Media. Maantana waraysigeena wuxuu ku aadan yahay Aamine Cumar Cabdulla oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxay ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed ee 92-dii waddanka ka qaxay. Waxayse martay daruuf adag iyo nolol aan laga sheekayn karin, taasi oo aan jeclaysanay bal inaan la wadaagna daawadayaasheenna Wargal Media meel kastay joogaan. Aad baad umahadsantahay Aamina, mar kale waan kaaga mahadnaqayaa inaad aqbasho waraysigan.
Sidoo kale walaalkeyga.
Markuu dhacay dagaalka 1991-dii, qof kastaahi daruuftu meeshuu aadi karay ayuu qabtay jaahaan. Adigu maantaas maxaa samaysay?
Anu horta xilligaa ilmo yar baan ahaa oo caruur baan ahaa, waarid baan la socday. Waxaan la qaxay eedada iyo caruurteeda. Waxaan go'aansanay inaan yacni ninba nolosha meeshuu ku higsan karo inuu aado. Annaga wajahadeena waxay noqotay inaan aadno dalka Yemen. Marka Yemen, dalka Yemen aan qorshaysanay inaan aadno. Waxay aheeday inaan ku degano meesha la yidhahdo Mukalla.
Intaadan bixina ka hor, sheekada xanuunka badan waxay ahaaday markabkii Goobweyn ama sheekadii Goobweyn. Bal markabkaas muxuu ahaa?
Markabkaas horta wuxuu ahay markab markiisii hore keeni jiray geela iyo xoolaha iyo lagu qaadi jiray. Markii dambeetana la go'aansaday in lagu guuro maadaama uu burbur iyo dagaal dhacay. Marka markabkii waxaan ka raacnay dekedda Muqdisho. Muqdishoaan ka raacnay. Asaas waxay ahayd in laga raro Marko. Marka annaga intaa laga raray, markii inta laga raray waxaan wajahneen ilaa iyo Mukalla. Mukalla markaan tagnay waxaana lagu yiri ladinma qaabilaayo.
Intaana Mukalla gaarin.
Haa, waxaana ladinma qaabilaayo. Wallahi horta waxaa lagu raacay tigit. Markabkaas wuxuu u qorshaysanaya dadka cadcad inay raacaan Carabta inay ku qaxaan. Markuu dagaalkii dhacayna dee nin waliba yacni wuu ku qaxay, maca Soomaalida qaxday.
Laakiin marka hore dadkan
Yementa Carabta, haa, dadkaasaa u qorshaysnaa, haa.
Waddanka joogtay dadkaasaa raacay.
Haa, dadkaas u qorshaysnaay. Markii ay dee nafil caari timidayna dadoo dhan baa wada raacay, Soomaali oo dhan, Carab iyo Soomaali baa raacday. Marka annaga aan sii markabka sii saaranay muddo 10 maalmood ah, maalinta 14aad ayuu biyo naga go'ay. Oo intaasna aan u dhexeyno Cadan iyo Mukalla, Cadan iyo Mukalla. Xilligaasna waxay ahayd laba dowladood ay ahayd, laba Yemen, Saalim Albiid iyo Cali Cabdulla Saalax oo kala talinayeen, Shamaal iyo Januub ay ahaaday. Marka annaga Januubaa nagu adkaysay oo diiday inaan kasoo degano tegada. Waxay tiri dadkan hubbay wadaan, waxbay wadaan, lama soo dejinay. Haa, meeshii marka waxaa ka dhacday in biyo la'aanta iyo oon.
Meeqa beriyo uu badda marka ku laalaaban?
14 maalmoodaan saarneen oo horey iyo gadaal aan u soconay oo biyo iyo yacni wax biyaa iyo wax la cuni kara aynan jirin. Waayo hilib baa yaalla, wax walbaa yaalla, laakiin biyo ma laha, lama cuni karo. Dadka oodkac iyo timir ay wateen waa la cuni waayey. Caaga yaroo biyaha watarka oo caagadaha ugu yaraa $500 lagu kala iibsanay.
$500 markabka.
Waxaa keenayay kuwa yaryar oo kalluumaystayaalka oo doomaha yaryar wata.
Ayaa Yemen ka keenaya gudaha.
Haa, way ka ganacsanayeen, way imaanayaan. Markaad soo gadato 500-tii aad dhiibto, haddana ma calfanaysidoo qof kaloo oomanaya midi kaaga qaadana. Meydka waa la iska tuuraayey, caruurta, waayeelada aad ay u xanuun badneed. Anna markaa ilmaha yar, ilmaha 10-ka sano jira meelahaasaan ahaa, waa ku xanuunsaday biyihii baddii iyo rafaadkii iyo maaragtay.
Marka aaminaya markabka dushiisa 14-ka beri dadka kula socday ama aad arkayday see wax u dhaqayeen? Waa la dhimanaya baa tiri, see wax u dhaq?
Dadkii horta oon baa jira, waayeelaa ku jira aan adkeysan karin iyo caruur. Meydka inta joodari lagu duubaa la tuuraayay. Gabdhaha way istuuraayeen. Qofka markay nafi qabato badda isku tuuraayeen. Dadki waxaad arkaysaa iyadoo seefta markab kala jirto, madaxiina qayb jiro, qaybna oo qaybtiisa kale oo dhankaa kale kala jirto. Xaalad aad u xanuun badan ahayd. Waxaanan ka caagay inaanan mar dambe aanan tahriib ama aanan safar dambe aanan gelin. Waayo anoo ilmo yar ahaan waxaan arkay meydad timo iyo dhiigag wada baddi saa u sabeynaya. Markaan ani hooyana ilama soconin, aabbana ilama soconin, eedadayaan la socday. Marka cunugna hooyo la'aan iyo aabba la'aan yahay, dhibaatadaas uu arko waa dareemi kartaa.
Markabka 14 beri kadib.
14 maalmood markaan oon iyo biyo aan la saarnayn, labada Yemen ay isku dhaceen, waxaana loo soo diray, wuu caariyey markabkii, xeebtuu ku caariyey. Xeebta markuu ku caariyey dadkii way issoo turtureen. Waxaana loo soo diray markii dambe hay'ada oo dadka caawiya. Aniga dabcan waa ku xanuunsaday, jirka dhan nabraa iga soo baxay maadaamaan biyihii badda aan isku shubaynay.
Nabro iga soo baxay. Bil iyo 10 cisho isbitaalaan jiifay. Bacda bil iyo 10 cisho ayaan waxaan ku soo noqday xeradii nala dhigay markaas. Marka nolosha Waxaan ka deganay meel la dhaho Xiswa.
Qaybtee ka degteen adinka?
Xiswa meel la dhaho oo iska xeeb ah ana lagu dejiyey. Waxaana loo keenay teendhooyin iyo wax noocaas ah. Markaasaa nolol noogu horreysay. Waa markay kala bar dadkii dhinteen, dabcan kala bar dadkii ay dhinteen. Oo qof walbo xoog badan markii biyaha qofkii daciifka ah oo gato laga xoogayo.
Halkaasaad ka bilowdeen noloshii qaxootinimada.
Marka qurbada waa wax aad u xanuun badan runtii, Cabdiqaadir, qurbada aad u xanuun badan tahay. Ilmo yar markuu qofka uu wato oo safar uu yahay oo biyo la'aan ku dhacdana waa dareemi kartaa dhibka uu la kulmi karo. Dadkii oo wada waarid iyo waayeel iyo carruur, yacni aadaan ugu dayacanay runtii. Umana xiisi dooni kolleyba inaan mar dambe aan tahriibo ama aan safar dambe aan galo.
Aamina, markaa Yemen tagteen, Yemen dadka Soomaalidu meelihii ugu badnaayo loo qaxay ahayd, kadibna doomihii baa bilowday. Maaragtay haweenka Soomaaliyeed iyo qof kastee xoogsadaana halkaasuu sii mari jiray. Bal Yemen nolosheedii see ku bilowda?
Wallah horta aniga ahaan Yemen nolosheeda aad iigu adkeed, ma fududeen. Waxaan la kulmay caqabado badan. Waxaan la kulmi jiray jiridil, duruufo aad u kala badan. Waayo ilmo yar baan ahay, reeraheennina way soo noqdeen. Eedadii aan raacay Soomaaliya u soo noqotay. Anigana waxaan galay Sanca. Waxaan noqday marka reer u shaqeey, reerihii markaa u shaqeyso waa lagu dilayaa, waa lagu dhibaatooyin badan lagu geysanayaa. Markii 4 bilood 3 bilood lagu shaqaystay xisaabina aad aqoon, ilmo yarna aad tahay. Bil 2 bil markii lagu dhaho aan dhaho lacagteeda hala siiyo, dahab aa naga maqan oo kale lagu leeyahay. Waxaan neefsaday markaan qof weyn noqday. Intaa yaraa aad ugu dhibaataysnaa. Haddana weli waa dareemaya cunsurinimo meel waddan ay ka jirto, yaa waryaa lagu leeyahay, lagu cunsuriyeynayo, xagga shaqada lagaa cunsuriyeynayo. Haddaa shaqo aadaysidoo BL rabta inaad raacdo, gabadha Yemenidoo xagga taagan oo aadaya wuu kaa dhaqaaqaya. Yacni ma ahan qorbad wax aad u fiican. Haa, dalaadan lahayn waa dareen ku joog runtii.
Shaqooyinka ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay qabtaan marka Yemen la joogo maxay ahayd?
Reeraha guryaha u tirtiraysaa, alaabaha iyo waxaasaa ka shaqaynaysaa. Lacag fiican horta maba helaysidoo noloshaada haddaad maaraysaad nasiib leedahay. Ma aha waddan lagala imaan karo wax dheef. 25 sanaan maqnaa, 2014-tii haddaan imiday, waxaan imid anoo ilmahan wata alxamdulilah, laakiin wax maanta raasmaal iyo hanti aan wadan.
Yemenaa ku guursato, hooyo ku noqoto.
Markaasaan ku qaangaaray, halkaasaan ku guursaday, ilmo ku dhadhalay, laakiin waqti badanaa iga dayacmay, aadaan uga xumaa. Ma aysan ahayn.
Daban wax carruur ka weyn ma jirto, haddii ilaa carruurku siiyo iyagaasaa wax kasta ka qaalisan. Waan gartay.
Laakiin mar waliba ajnabiyaa tahay, waryaa tahay, ha ahaatee haddana waddamada ma ahan laga helo in lagu caawiyo markaad xanuunsantoo kale, xagga shaqada lagaa caawiyo. Haddaad shaqay waysid ijaar lagaa bixinaayo ma aha. Haddaanad shaqaysanin guriga waad ka baxaysaa.
Waxaa jira dhacdooyin xanuun badan oo Aaminay la kulantay intaa Yemen joogtay, ha noqoto noloshaadii, ha noqoto inaad meelaha qaar ku kaliyowday carruur. Bal waxyaabihii kuugu xanuunka badnaa maxaa nooga sheegi kartaa?
Maanta nolosha aad iyo aad waxyaalo u xanuun badan oo aanan laga sheekeyn karin baa jira oo secret ah.
Haye, oo qarsoodii.
Waxyaalahaas dah baan saarayaa insha Allah. Laakiin inta iigu dhibaatada badanaa waxay aheeday markabkii iyo baddii iyo geeridii madoobeed oo tirada badneed. Alxamdulilah, waxaan qof walba oo Soomaaliya aan dhihi lahaa hay tahriibin. Tahriibka wax fiican maaha. Annaga wax tahriib oo dhaamee ma laha. Aadaan ugu dhibaatoonay.
Uurkutaallay kugu reebtay, waxay ugu tiri waan maxay tahay waxaad xusuusatay kugu reebtay?
Waxaan go'aansaday inaanan safar aanan gelin.
Maxay kugu reebtay?
Xanuun aad u weyn bay igu reebtay. Marmar baan soo xasuustaa markaan biyaha aan isticmaalaya amaan xataa alaab dhaqayo, waan soo xasuustaa. Oonkii aan soo maray. Waan soo xasuustaa. Waxaan soo xasuustaa yacni hadda xorriyadda waddankeyga aan ku tamaashaadayo iyo markaan ajanabiga ahaa anoo ilmo yara dhibka aan soo maray. Kaafi keli loo dhexeyso. Markaad derbi seexato waddanaan waddankaaga ahayn aad ku daruufowdo. Aanad haysanin adeer iyo walaal iyo ehel iyo aqribo. Aad u xanuun badanta.
Tahriibka markaad maqasho gabdhaha tahriibay, maaragtay daruufahaasaad sheegaydo, Ma jirtaa wax cilmiyo hoosleeda waa laga barta?
Walaa horta tahriibku albaabo badan buu leeyahay, qofkii maraana og. Aniga kuma waaninayo qof bilaadan inuu tahriibo. Dalkaaga adoo cashalaan ku seexdaa ka khayr badan tahriib, waayo tahriibka aniga waxaan ku arkay inayn haddaad dhimato iyo haddaad nooshaa aanad waxba aanad ka ahayn dadka aad adi aad u socoto aad qiimo la lahayn meesha. Marka hadda maanta aad waddankaa waxa kuu gaaraa helaysid qabiil kuu diro iyo dad kuu diro xagga ma helaysid. Marka tahriib wax aad u qurux badan maaha. Anigana in badan baan idinka cudur daaranayaa. Qurbadan aad ay u xanuun badan tahay, waxyaalo badan oo dhaawacyo badan, damage badan oo soo gaara way jiraan, laakiin waqtiga asaa ku filan inoo booga dhayo biidnillahi alkariim. Ka 100% ku mahadsan tahay.
Markaa soo laabanaysa waad qaxday, daruufaa jirta, mar labaad haddana isla qax baa soo gasho, Yemen baa xaalkeedu.
Haa, 2014-tii, haa, labada kun.
See ku dhaceen?
2014-tii aan go'aansaday inaan waddanka usoo noqdo, maadaama waddankii aan shalay aan u aaday amni aan ka waayay amnigii oo dagaal ka jiro, anigii awlaadeyduna waddankaas biyo la'aan iyo ay nagu qabsan karto sidii tii shalay ay qabsato kale. Marka waxaan go'aansaday intuunan burburku zaa'id noqonin inaan waddankayga usoo noqdo. Alxamdulilah, dadkii iga dambeeyna kuleyba taariikho badan bay arkeen.
Wadadee ku soo laabateen?
Aniga waxaan ka imaaday Boosaaso, waan ka soo galay Mukalla Boosaaso. Boosaaso waxaan ka soo raacay, haa, Boosaaso waxaan ka soo raacay ilaa iyo Xamar gaari ah, laakiin badda markaan doonta soo raacay.
Lagaa sheekey waxay ugu tiri xanuun bay lahayd.
Haa, doonta markaan badda soo raacay waxay ila noqotay inay isku kay soo celisay taariikhdii maalintii doonta Xamar aan ka raacay. Waxaan is raacday ilmahaaga, ilmihii saasaan u qabsaday, waxaan is bis waa yacni. Marka alxamdulilah waxaan wadanay biyaan wadanay. Horumarna xilligan waa la gaaray dambo oo wuxuu lahaa doontaan soo raacnay filter bay lahayd, biyaha filteraynaysa, badda ka filteraynaysa. Isbeddel badan baa jira.
Marka mar kale aad xusuusatay 92-dii.
Dhibkiiaan soo xasuustay wixii oo dhan maalintii ay soo hor istaagtay iyo anuu hadda hooyo ah oo mowqifkii soo istaagay.
Waa gartay. Aamin, waxaa laga sheegay in Soomaalida Yementu dabcan dee dal Arbeed waaye, dad maarata muslima waaye, waana meesha laga yiraahdo in isdhexgalka nolosha oo muwaladiinta aad ugu yeertaan daban adinka la isguursaday oo la isku milmay. Marka Soomaalida Yementu aad bay iskugu dhow yihiin maa dhaqan ahaan?
Ma Yemeniga runta iyo muwaladka, aniga Yemeniga runta ahaan waxaana la qaybsadaan jeclahay. Muwaladiintu waa dad aad u xun runtii, muwaladku waa masoo.
Maxaa lagala jeedaa muwaladka?
Muwaladka waxaa la yidhaahdaa wiilka hooyadiisa ay tahay Soomaali, aabiisa oo Carabkee oo reer abtiga loo yaho kale. Waxaa dhacday aniga inaan u shaqeeyey reero muwalada hadda kahor anoo yar, ilmo aad u yar baan ahaa, ilmaha 11-ka sano jira meelahaas. Muddo markay ugu shaqaysteen lacagteeda way iga inkireen.
Way dhacdaan dabcan, Soomaaliya ka dhacda in lacag la isku dafray, laakiin waxaan ka hadlayaa isguursashada Soomaalida.
Way isguursadaan Carabta iyo Soomaalidu, way isguursadaan, laakiin wax qiimo saasa ma laha. Ninkan Carabka gabdhahooda lacag badan baa laga bixiyaa, suuman dahab baa laga bixiyaa. Yani gabadha Soomaalidana wuxuu rabaa inuu si raqiisa ku helo. Wuxuu u raadinayaa waxay tahay lacagta badan oo gabadhan ku gursa lahaa Yemeniyadaa ma haysto. Marka sidaasoo yani guurkaa fudud bay raadinayaan.
Marka way isguursadaan, aad baa la isku dhex galaa.
Wax badan baa jira. Ani in badan baan aqaanaa oo caruur Carab haysta oo haddana isla soo noqono, laakiin wax ka fiican ma jiro inaad guursato qofka ugu jinsiya.
Waan gartay. Inkastoo dee muslimku isguursan kara ama qofku dooqiisu guursan karo waxay ahaataba. Aamine Cumar, aad baan kaaga mahadinaa waraysigan kooban. Waan dareemi karaa xanuunkay lahayd sheekadii markabkii Goobweyn ayay ahayd ujeedka ugu weyne fariinteena.
Markabkii Geeri Weyn, markabkii Geeri Weyn.
Markabkii Geeri Weyn. Magaca Goobweyn xaguu ka yimid?
Wallaahi markabka Goobweyn waa markab reer Garbi reere lahaa oo Carab ah. Wuxuu ahaa markab xoolo lagu qaado oo aad u weyn, masaaxadiisa ay aad u weynta.
Marka saasaa Goobweyn loogu baxsho. Kadibna waxaa u taqaaneen Geeri Weyn.
Aniga xaggeyga markabkii Geeri Weyn buu ahaa. Ilaa iyo haddana wuxuu yaalaa Cadan, miinaa Cadan oo yaalaa oo ku caariyey.
Mar dambe laguma shaqaynin ilaa iyo hadda saacaddaa la joogo.
Marka dadka ugu dambeeyaad aheedeenoo raacay?
Maya, annaga dadka ugu dambeeya u qaaday oo aan bahaynba.
Bal iga sheekay, sheeg markabkaas qof dambe uu qaaday.
May, ma jirto, dib dambe uma shaqayn ilaa yomana hadaa. Meeshan shalay annaga uga degan uu yaallaa bartiisi, waayo seeftoo dhulka la galay waa laga saari waay oo caariyey. Markaba aad u weyn oo ahaa, marka inta uu galaafo karo uu galaaftay.
Aamina, aad baad umahadsantahay, kaa mahadnaqaa waqtigaaga, aad baana kuula xanuunsanayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantaha walaalkay, soo dhaweynta ay igu soo dhaweysa quruxda badan.
Aad bay umahadsan tahay Aamina Cumar Cabdulle, hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo yar ka mid ahayd dadkii Soomaaliyeed ee ka qaxay waddanka 1992-dii. Waxay raacday markabkii taariikhda xanuunka badan lahaa ee Goobweyn ee ugu dambeyntii ku caariyey xeebaha waddanka Yemen. Wuxuuna ahaa ama uu ahaa safarkii ugu dambeeyey oo uu qaadaba dad marka laga hadlayahay. Hadda weli halkaas u yaallaa, say Aamina noo sheegtay. 14 beri ayuu badda ku jira, dadkii saarnaana intooda badan waxay u geeriyoodeen haraad iyo gaajo. Aamina dadka badbaadaya ku jirtay, hooyo Soomaaliyeed, mar kale ayay ka soo qaxday Yemen, waxayna dib ugu soo laabatay waddankeedu haddaysan qaxooti ku ahayn oo tahay hooyo ku nool magaaladii ku dhalatay. Aad baa umahadsantaha mar kale.